Madaxweynaha ugu horeeya ayaan rabnaa haddaan Agoonyar Gaabana nahay. Haddii Ilaahay una noo nasiibina, cid kale Ilaahay u nasiibana, waxaan rabnaa cid bedesha sida maanta 10-ka sano uu ku socday Hirshabeelle ay ku socota, cid bedesha inay ka soo baxdo qabaa'ilkii Ilaahay u nasiibo.
Waxaan degnaa, sida la ogyahay, badda iyo webiga inta ka dhexaysa. Waxaa noola jirta ood ka warqabtiin, Soomaali ka warqabtaa, afarta tuulo markii loo bixi tago oo laga bixi tago Xamar, fiiriya dadka ka baxaya, fiirsha.
Biishaanu waxay caddayhee oy qabaa'ilaha degay Hirshabeelle ogeysiihee oo madaxweynaha Soomaaliya ogeysiihee inay teeramkan hadda taagan ay rabto inay.
11 sano waxaan islahaynay waa la damoo doonaa, waa laydin soo damoo doonaa, waa laydin soo damoo doonaa. Haddiina la soo damoo waayey, waxaa qasab nagu noqotay inaan shir jaraa'id qabanno oon cid lagu riixayn, cidna lagu soo dhoweyhayn. Masiirka anku gobolka ku leenahay Hirshabeellena laka siiyo. Waxaan degnaa, sida la ogyahay, badda iyo webiga inta ka dhexaysa. Waxaa noola jirta ood ka warqabtiin, Soomaali ka warqabtaa, afarta tuulo markii loo bixi tago oo laga bixi tago Xamar, fiiriya dadka ka baxaya, fiirsha. Beldaanka kaloo meel kasta jira busteeja intaasu ka baxdo, fiiriya intaasoo canshuura waxaa naga qaata oo dhaqaalahaas intaas waxaa naga qaata Hirshabeelle. Haddii waana ku ogeyn, waa ku qanacsanayn, haddana waa ku qanacsannahay. Waxaan rabnaa marka waasdiina la sheegi waayo, aanu kees sheegnay madaxa ugu sarreeya, madaxweynaha ugu sarreeya dalka, madaxweynaha iyo intii mudan waxaan ka codsanaynaa, weydiisaynaa tartanka Hirshabeelle in naloo ogolaado hadday tartan tahay. Hadday macno kale too la magacaabayana nafteer yaan la moogta, yaana la magacaabin malihi. Waxaanse ku talaynaaba gebigeedaba in tartan loo galo oo nin kastaba asu arko tartan sida loo ummaddu u soo dhaweyhayso, ummaddu wax u siinayso, inuu nin kastaba ku quusto, nin kastaba ku sabro. Sidaas ayaan codsanaynaa. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo inta la shaqaysa iyo inta deegaanka naftiisu hadduusan dhihin cidda soo baxda hari ciddaanu kinay qadsaneed, kinay shibaneed, hadday qaylisa ha la siiyo, way warrantay inuu ku aamusiyaan rabnaa, in la siiyaan rabnaa. Anugu haddaan laysiin war ma jiro, warkaynu maaha, laakiin waxaan rabnaa hanala siiyo. Waxaan isu qabnaa inaan sabarnay oon sabar ku mudaysanay, muga inaan sabar ku mudaysanay. Saasaan codsanaynaa, saasaan kusoo mataqaanaa warkaynu ku kooban yahay. Warku ma badna, sababtiisa saas u jeeda intay mudan tahay, intay wax ka qaban karta oo madaxweynuhu ugu sarreeyo arrintaas hanaga maqasho. Haweenyar gaabana la yidhaah, badda webi inta ka dhexaysaan degannahay, 11 sano Hirshabelle ku qasanayn, tooga inaanaan ku qadin, tartanaan u galno. Haddii tartan loogala badiyana wasalaamu calaykum aan leenahay, haddaan ku helna waa rajaynaynaa, laakiin in la quusiyo, tartan nala geliyo, nala tixgeliyo, intaasaan codsanaynaa.
Oon hadda u fadhino wuxuu ku wajahan yahay waa bandhig, waa shir oo nabadeed, waa shir bandhiga oo beeshu leedahay. Shir wax lagu xagaa maahin, shir wax lagu xaglaana maahin, waa shir nabadeed oo bandhiga oo ogeysiisa. Waxaan rabnaa beesha Agoonyar Gaaban oo halkan fadhida waxay salaamaysaa ummadaha Hirshabeelle oo qabaa'ilaha badan oo kala duwan oo Hirshabeelle nala ah. Dowlad goboleedka Hirshabeellean ka mid nahay, dowladda Soomaaliyana ka mid aan nahay. Waxaan leenahaa marka oo shirkan jaraa'id ku qotomaa, beeshaanu waxay caddayhee oy qabaa'ilaha degay Hirshabeelle ogeysiihe oo madaxweynaha Soomaaliya ogeysiihe inay teeramkan hadda taagan ay rabto Inay kursiga kooba ay hesho dhowr iyo toban sano ay aan ka mid ahayn dadkii ku soo baxaan la shaqayhaynay, diyaaraan u ahayn. Haddana sidaan yaan nahay, wax nagama bedelna. Haddana waxaan rabnaa si dastuuriya oo tartama aan kursiga kooba iyo ka ku xigaba halan nacayna ma jiryaan rabnaa, tartanaan ku rabnaa. Cid allaale ciddii ku soo baxdana waa kula shaqeyhaynaa. Haddaan anugu ku soo baxnana inala kula shaqeeyaan rabnaa. Waxa waaye marka ogeysiis waaye, madaxweynuhu inuu ogaadaan rabnaa, qabaa'ilaha wax nagala dhexeena inay ogaadaanaan rabnaa. Haddii nala sheegi diida anunkaysi sheegayna, shirka jaraa'id saasuu ku qotonyaa, akhyaarahana ka hadli doonto, bayaani doonta.
Ee agoonyar gaabana isugu yimiday ee inuu ku hadlo ay uga soo go'day wax badan ayaa keenay. Waxaan isleenahay Hirshabeelle 10 sanay socotaa. 10-ka sano ee ay socoto, qabaa'ilada meesha jooga cid allaale iyo ciddii ka mas'uulaheeda, mas'uuliyaddaas waxaan isleenahay inay dhibaato iyo dagaal iyo shito intaas ay la kulanto oo 10-ka sanaba colaad ay ka bixi waayeen qabaa'ilada meesha jooga ayaan indhaheenna ku aragnay. Markaan aragnay, waxaan codsahaynaa oo aan bulshada ka codsahaynaa Hirshabeelle dhammaanteed, madaxweynaha ugu horeeya ayaan rabnaa haddaan agoonyar gaabana nahay. Haddii Ilaahay una noo nasiibina cid kale Ilaahay u nasiibana, waxaan rabnaa cid beddesha sida maanta 10-ka sano uu ku socday Hirshabeelle ay ku socota, cid beddesha inay ka soo baxdo qabaa'ilkii Ilaahay u nasiibo. Uma baahnin inay Hirshabeello sida ay ku sugneed ay ku sii socoto. Inaan warranno waxaa naga keenaya Hirshabeelle ma ahin keliya inaan madaxweyne keliya aan rabno ma ahin, ee waxaan rabnaa in dadka iyo dalka iyo deegaanka dhammaantiis uu nabadgelyo ku sugnaado. Haddii nabadgelyo la waayo, ummaddu isla noolaa karimee. Nabadgelyo xumo ka dhacday inta maamulada lagu soo hayo 10-ka sano ayaa inaan maanta tartanno ee aan Hirshabeelle dhibaatada jirta ummaddana ka saacidno, ununkunan iska saacidnaa aan u soo fadhiisannay. Waxaa kaloon leenahay bulshada ku xeeran ee Hirshabeelle u naxaysa, cid allaala iyo ciddii qabaa'ilkii Ilaahay uga nasiibo in uu maamulka la soo maray dhaqankiisii wax ka bedelo. Intaasna fariimahaanaan ugu faraynaa.
Gobolkaas ay ka soo jeedaan oo Hirshabeelle maaragtay oo maaragtay ayna dhowr iyo toban sano aynan maaragtay hal marna kaala meeshaan idinkaa mudane aan la dhihin, maanta inay igu kordhoontaan saasay maaragtay go'aansadeen. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo dhammaan dadka ku shaqada leh hawshaas oo doorashadaas qabanqaabinaya inayna siiyaan masiirka aan lahayn oo ah inaan u tartanno gobolkaas, dowlad goboleedkaas noo ogolaadaan madaxweynenimada anaka noola ogolaado, walow aan nahay dadka ugu badan oo dega gobolkaas ugu badan, ka bilow Cadale ilaa Hugey, badda ilaa maaragtay webiga annagaa degna, welina madaxweyne Hirshabeelle ma naqan. Marka maanta waxaan diyaar u nahay inaan u tartanno, minaana la siinayn oon wala sharfayn in tartanka noola ogolaado madaxweynenimadaas Hirshabeelle madaxa ugu sarreeyaan rabnaa. Marka haddaan weynana ee maaragtay halka yimaada ayaan kula shaqayn doonaa, laakiin horta marka hore codsigeynu waxa waa in madaxweynenimada Hirshabeellena la siiyo. Warkaas warku intaasuu shirka jaraa'id maanta daaran yahay. War in la badiyo waxba tiri mayso, khayrulkalaami maa qalla wadalla ayuu ahay xadiisku. Waxaan rabnaa madaxweynenimada Hirshabeelle in nala siiyo ambaan u tartanno iyadoo furan oo si cadaalada noola maaragtay tartansiiyo dadkii doonaya. Anuguna madaxweynenimada Hirshabeelle inaan u tartanno diyaara u nahay.
Muddo 11 sana aan waxaan ka sabri inaan rabnaa maanta inaan wax ka qaadano. Haddana saastay taa anagu dhihi mayno maanta anigu intaasaan sabrayna hanala siiya dhihi mayno, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan tartanno wixii Rabbi nooga calfa aan ka helno. Waxaana isleeha laba shayba waa ku mudan tahan isleeha. Shayga koowaad waxa waaye anugu gobolka haddii loo dhimaayo la xurayhayo 40% dhinta anugu.
Haddii dhaqaala la baxaana, degaanada kaleoo hadda Mudulood ama Abgaal igala dhexeeya ama Soomaali kale ila dhexeeya iska dhaafe, afarta tuulal meesha dhaqaalaha kasoo baxa meel uu kasoo baxa ma jirto. Labadaasba waa ku mudana. Haddana saasaan ee halaysiiya inaan ama rabee inaan tartamaan rabaa. Sanadkan waa imid aniga. Waxaa la yidhi ratigi maaxay kubuwa markhaatidiisaa la badshaa. Abgaal ha maqlo, Hawiye ha maqlo, Soomaaliyo ha maqasho. Maanta waa nimida annagu xuquuq aan leenahay oo dastuuri oo sharciya ayaana rabnaa.